Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa amaro sharci oo fulin ah duldhigay shirkadaha dhismaha ee degmada Burco iyo cid kasta oo dhisme dhisanaysa. Ugu horreyna waxaa habraacyada sharci ee looga baahan yahay in ay raacaan shirkadaha dhismaha iyo sidoo kale cid kasta oo wax dhisanaysa akhriya agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco, Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab.
Qodobka koowaad, dhismaha qofku muwaadinku soo codsanaya ee uu dhisanaya waa inuu waafaqsanaadaa jaangooyada magaalada Burco. Qodobka labaad, in uu sharciga dhismuhu dhammaystiran yahay, sida mulkiyadda oo cashuuran, warqadda jeexista oo uu jeexay joormitirkii loogu talagalay ee u qaabilsanaa dowladda hoose jeexista, in warqadda geedhka iyadana haddii la ka dhiga ay u dhammaystiran tahay oo iyadana taalla. Qodobka saddexaad, maan sharciyada dhismaha oo koobi ah muwaadinku u yaalaan goobta dhismaha, kaasoo kolley inta badan imanka kormeerkii aanu wadnay ayaama dhowto wax qodobada naga soo baxay waxaa ka mid ah in dhisme la dhisayo oo socda aanu ka weyno dhammaan dhugmatigii uu lahaa ee sharciga. Qodobka afraad, in uu marka uu dhismuhu dhammaado uu ka qaado hadhaaga dhismaha goobta, sida dhagaxa, sida ciidda tuurkee lagaga tegaya daadka dib u celinaysa. Markuu geedhkii 3 mitira la siiyo, uu haddana kaabad kaloo 3 mitira ka hor dhiso, taasi waxaanu dib u ogolaana maaha, wax wanaagsanna maaha. Qodobka shanaad, waddo taagan lagama ogola lagamana dhisi karo geedh. Go-aankaasna waxaa gaadhay dhammaan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddiga guddoomiyaha degmada Burco Mustafa Calas, waana go-aan guddi fulineed baa lagu soo saaray. Qodobka lixaad, in aan la dhaafi karin cabirka sharciga ah ee la siiyey muwaadinka dhismaha geedhka iyo wixii la mid ah, sida gurigoo kale ama geedhkoo kale ama sida aan hore soo sheegay oo kale in kaabad dheer la iska dhigo. Qodobka toddobaad, in muwaadinku la siiyey geedhka uu ku dhisto muddo 3 bilood ah. Waa temporary, markii loo baahdana waa la dumin karaa. Maadaama wuxuu temporary yahay, warqadiisuna waa temporary.
Goobtaa la dhisay waa inay yeelataa mulkiyad cashuuran oo sharci ah. Waa inay goobtaasu ay yeelataa markaa waxa weye jeexid, jeexidaasoo cashuuran oo uu jeexay injineerkii markaa loogu talagalay. Waa in haddii geedh jiro markaa waxa geedhka waraaqihiisa ay markaa diyaar ku yihiin goobtaas, isaguna uu cashuuran yahay oo geedh cashuuran isaguna uu noqdaa, sharciyadiisa isagana uu dhammaystiran tahay. Muwaadin, cashuurta bixi, cashuurta aad bixisaa waa horumarka markaa degmada.
Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamiin Cabdilaahi Yaasiin ayaa dhankooda adkeeyey dhaqangelinta amaradan fulinta ah, iyagoona shirkadaha dhismaha iyo cid kasta oo dhisme dhisanaysa faray in ay u hoggaansanaadaan sharciga iyo shuruucda dhismayaasha.
Reer Burcow, haddii aad rabtaan oo aad doonaysaan oo ay xaq noogu leedihiin oo dakhligiina inaanu idinku soo celina ay waajibna saaran tahay, oo ku rabtaan waddo wanaagsan oo la iftiimin oo la biyo mareen ku habboon oo le dhirtii loogu talagalay quruxda lahaa, haddaad doonaysaan oo aad xaq noogu leedihiin oy waajibkayaga tahay inaanu xanaanadii ooryaheenna iyo caruuraheenna loogu adeegi lahaa inaanu dhisno, hadday waajibkayaga tahay in iskuulkii iyo goobihii carruurteenna ku ciyaari lahayd inaanu dhisno, idinkana waxaa waajibkiina ah inaad cashuurta bixisaan. Waxaan leenahay awaamirtaasi way fuleen. Waxaa haysataan oo ku diyaar garoobeysaan oo wacyigelintaas aanu ugu talagalnay inay muddo 5 casho ah qof kastaa uu ku dhaqangeliyo oo shirkad kastaa ku dhaqangeliso Sabtida soo socota oo 7da bisha ah. Waxay ka bilaabma qofkii dhismihii dhisihii koobiga intaa ay sheegeen laga waayo, waxa uu mutaysanaya ganaaxa ugu culus. Ha la yaabin, colaadna maaha, cadowtinimona maaha. Haddaba laguu sheeg, muwaadinka wax dhisow, muwaadinka wax dhistow, imakaba laguu sheeg, wixii laguu sheegay ayuunbaa lagaa doonaya.
Awaamirta ay agaasimayaashu ay soo jeediyeen, cid allaala ciddii shaqaale ah ee arrinkaa wixii ka soo noqda ku yeelata lug ama amarada la soo jeediyey baalmarta, waxaanu ka qaadi doonaa, haddii la yidhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsan, taas oo ah inuu qofka shaqaalaha uu ku mutaysan doono xadhig iyo in shaqadii laga eriyo. Kubadda wadajir iyo waxqabad halkudhigeeda koowaad waxa weeye inuu musuqmaasuqu yahay zero tolerance. Sidaa awgeed, Hanti Dhowre waxaan ku farayaa in qof kastoo shaqaalaho arrinkaas involved ku yeesha ama ka qayb gal ah inaad si toosa ugu soo gudbiso fulinta dowladda hoose Burco, annaguna markaas aanu waajibaadka iyaga aanu ka gudan doono. Waxaan farayaa shirkadaha inay arrinkaas dowladda hoose nagula shaqeeyaan awaamirta aanu soo jeedinay. Iminkaba yaa la odhan nalooma sheegin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.